Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe waxyaabaha inaga soo gaaraya. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa Israel saacadihii lasoo dhaafay 40 qof iyo waxa ay ku dishay duqeyn ka dhacday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo ninka ugu sareeya siyaasadda kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya qoyskiisa oo lagu baabi'iyey guri ku yaala magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Intuu maraya diyaargarowga kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta dalkaasi Lebnaan ee dagaalka kusoo foodka leh ee kasoo socda dhinaca Israel. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalkii 7dii Oktoobar ay Xamaas ay ku qaaday dhulka Israel, qoysaskii dadkoodii lagu dilay ayaa waxa ay tilmaameen in maxkamad ama dacwad ka dhan ah kooxda Xamaas ay ka furi doonaan magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka goosgooska oo ay xilligani Aljazeera iyo sidoo kale guud ahaan caalamkaba ay ka tabinayaan arrimaha Gaza, Daanta Galbeed iyo sidoo kale Rafax. Qodobadaas iyo sidoo kale wixii noogu soo kordha ayaad ku daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo aaraa aad inoo hayso, qaybta faallada ama commentiga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Mahadsan idiin soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa marka ugu horeysa ciidamada Israel ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafa ay duqeyn culus ay ka geysteen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo 40 qof ugu yaraan ayaa la xaqiijiyay in ay geeriyootay. Sidoo kale waxa ay warbaahinta ay si aada ay u hadalhayaan ayna soo bandhigayaan sawirada qoyska Ismaaciil Haniya oo isagu ah madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas ee isagu jooga magaalada Dawxa ee dalka Qatar ee lagu baabi'iyey qoyskiisu magaalada Gaza guri ku yaala. Wararkii ugu dambeeyay haddii aynu fiirino, ilaa iyo 10 qof oo qoyska madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dila duqeyn ay galbeedka Gaza ay ka geysteen diyuuradaha dagaalka ee ciidamada Israel. Warbaahinta Falastiin ayaa waxa ay sheegtay in ilaa hadda uu soconayo gurmadka loo fidinayo dad la rumaysan yahay in weli ay nool yihiin oo dhulka hoostiisa ku jira, kuwaasi oo duqeynta ay kala duldhacday guriga ay qoyskani ay ku jireen. Wariyaha kanaalka Aljazeera ayaa waxa uu sheegayaa in ay jiraan isku dayo la doonayo in dadkaasi lagu soo samata bixiyo. Ilaa iyo hadda waxaa la rumaysan yahay in dhulka hoostiisu ay ku jiraan kuwo meydad ah iyo sidoo kale kuwo kale oo nool. Warbaahinta ayaa sidoo kale waxa ay ku soo waramaysaa in habeennimadii xalay deegaanada ama xerooyinka dhinaca xeebaha ku yaala ay duqeyn culus ay ciidamada Israel ay ka geysteen. 10kii bishii Abriil, saddex ka mid ah caruurta madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa waxaa lagu dilay gudaha jiida Gaza iyaga oo la socday gaari rayid ah oo marayay magaaladaasi Gaza. Ciidamada Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen ama ay ku faaneenba in ay dileen caruurta Ismaaciil Haniya, mid ka mid ah hogaamiyaasha loogu doondoonista badan yahay ee dhinaca Israel. Wakaaladaha caalamka ayaa waxa ay soo bandhigayaan burburka guriga ay gantaalka ay ku dhufteen ciidamada Israel. Qoysaska qaarkood ayaa waxaa la tilmaamayaa in amaba qoyskaas waxaa ku jirta gabar Ismaaciil Haniya la dhalatay iyo sidoo kale xubno kale oo si aada qoyskiisa uga agdhawaa. Ciidamada Israel waxa ay qaateen ayaa la yidhi mas-uuliyadda duqeyntii xalay ka dhacday xeryaha qaxootiga ama barakacayaasha ee ku yaala deegaanada dhinaca xeebaha ah, inkastoo aysan xusin inay bartilmaameysadeen qoyska Ismaaciil Haniya. Waxay tilmaameen in ay gurigaasi ay adeegsanayeen xubno ka tirsan kooxda Xamaas. Beegsigaasi lagu sameeyey ayaa waxaa la tilmaamay in ay ka shaqeeyeen sirdoonka Muusaada ee Israel. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in duqeyntaasi looga dan lahaa in lagu bartilmaameysado xubno ka tirsan ururka Xamaas oo iyagu dhaqdhaqaaqi ka wada ayaa layiri gurigaasi. Aljazeera waxa ay tilmaantay ama ay baahisay bayaan ay soo saartay kooxda Xamaas ay ka dagaalantaa dhinaca iyo Gaza. Waxa ay Xamaas ay sheegtay in ay Israel hadda ay ku xadgudubtay qawaaniinta caalamiga ee bini'aadanimo. Waxay sidoo kale ay sheegtay in ay gumaad ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqa ayaa bayaanka waxa uu ku daray sidoo kale cadowga in uu fulinayo dhowr xasuuq ah oo ka dhana dadka ku sugan magaalada Gaza. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa sidoo kale waxa ay tacsi ay u direen Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee ururkaasi Xamaas, oo ay uga tacsiyadeeyeen 10ka qof ee qoyskiisii ka mid ah ee lagu dilay duqeynta ka dhacday galbeedka magaalada Gaza.
Dhaqdhaqaaqa bayaankiisa sidoo kale waxaa lagu yiri xukuumadda fashilantay ee Netanyahu waxa ay weli ay isku dayeysaa ama ay sii joogteynaysaa gaboodfalka iyo sidoo kale gumaadka ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Xamaas waxa ay dusha ay uga tuurtay maamulka Mareykanka ee Biden uu hogaaminayo mas'uuliyaddaasi socoshada gaboodfalka iyo sidoo kale gumaadka ay Israa'iil ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Sidoo kale waxa ay ka dalbatay beesha caalamka, Qaramada Midoobay in ay qaataan mas'uuliyadda dembiyada dagaal ee joogtada ah ee ka dhacaya magaalada Gaza. Tirada waxaa sii kordhay dadka ku shahiiday dhulka Gaza iyo sidoo kale meelo ka mid ah Rafax tan iyo 7dii Oktoobar 2023 markii ay Xamaas ay weerarkii Duufaan al Aqsa ay ugu magac dartay ay ku qaaday dhinaca Israa'iil. Tiradu waxa ay hadda ay maraysaa ayaa la yidhi 37,626 qof oo ku shahiiday duqeymaha ay ciidamada Israa'iil ay ka wadaan dhinaca iyo jiida Gaza. Sidoo kale dhaawac ayaa gaaraya 86,098 qof oo caruur iyo haween iyo dad da' ah ay u badan yihiin. Daawadayaal, wixii aragtidaada iyo fikirkaaga warbixintaasi ku saabsan waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona xasuuqa ay Israa'iil ee u geysatay qoyska Ismaaciil Haniya, madaxa xafiiska siyaasadda ee ururka Xamaas, oo xalay lagu duqeeyey guri ay ku sugnaayeen oo ku yaala galbeedka magaalada Gaza. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ayaa nagula dhaafi doontaa wixii aragtiya iyo fikir ahba. Daawadayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse markaan qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubaddee, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, warbixintan markaan waxaynu ku eegi doonaa dhinaca iyo diyaargarowga kooxda Xisbullah ay ugu jirto in ay kaga hortagto dagaalka ay Israa'iil ay qorsheynayso in ay ku qaado koonfurta wadanka Lebnaan. Kooxda Xisbullah saraakiil u hadashay oo waraysi siisay warbaahinta Carabta iyo sidoo kale Aljaziira ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Xisbullah ay haysato ilaa iyo 100,000 oo dagaalyahan, kuwaasi oo hadda u diyaarsan ayaa la yidhi in ay ka qayb qaataan dagaalka qorsheysan ee Israa'iil ay doonayso in ay ku qaado magaalooyinka dhaca koonfurta wadankaasi Lebnaan, halkaasoo la tilmaamayo in ay saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin kooxda Xisbullah. Saraakiishan oo magacooda diiday inay warbaahinta la wadaagaan ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaargarow xoogan ay sameeyeen, gantaalo casri ah iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan ayaa u diyaarsan, ayuu ku waramay mid ka mid ah saraakiisha kooxda Xisbullah, haddii Israa'iil ay usoo dhaqaajiso dhinaca iyo wadanka Lebnaan, gaar ahaan koonfurta wadanka Lebnaan, halkaasi oo saldhigyo ay ku leeyihiin xubnaha ugu sarsareeya ee Xisbullah. Hogaamiyaha Xisbullah Sheekh Xasan Nasrallah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu wacada uu ku maray in ay baaba ay ka dhigi doonaan haddii Israa'iil ay isku soo daydo in ay soo weerarto magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee wadankaasi Lebnaan. Hadda waxaan wadnaa in aan duqeyn dadkii uga barakicina deegaanada dhinaca waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo la tilmaamayo dadkii in ay ka qaxeen oo ay Israa'iil xitaa ay u qaban la'dahay waqti rasmi ah oo ay guryahoodii dib ay ugu soo laabtaan. Keymaha ku yaala dhinaca waqooyiga Israa'iil ayaa holcaya maadaama gantaalada Xisbullah ay ku dhacayaan deegaanadaasi. Xisbullah sidoo kale waxa ay shaacay ka qaaday in ay sawiro guuda ay ka haysato meelaha ay bartilmaameysan doonto xabadda ugu horeysa ee askari Israa'iil ah uu ku soo rido dhinaca iyo koonfurta Lebnaan haddii dagaal toos ah oo dhinaca lugta ay soo qaadaan. Meelaha bartilmaameedka waxa ay ku sheegeen degada Xayfa, sidoo kale xarumaha nukliyeerka ee Israa'iil iyo saldhigyo kale oo waaweyn oo ay ku jiraan garoomo diyuuradaha ay ka kacayaan. Waxa ay kooxda Xisbullah ay shaacay ka qaaday in ay diyaariyeen gantaalo ka hortegi doona haddii ay maraakiib dagaal ay usoo kaxayso Israa'iil inay kusoo duqeyso dhinaca koonfurta wadanka Lebnaan. Waxay uga digtay dowladda Qubrus iyo sidoo kale wadamo kale oo reer galbeed ah oo gacansaar la leh Israa'iil in ay adeegsato Israa'iil dekadaheedii ama sidoo kale garoomadeedii diyuuradaha, halkaasna ay uga soo weerar tagto Kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta wadanka Lebnaan. Dowladda wadanka Iiraan ayaa waxa ay durba ay bogaadisay awoodda kooxda Xisbullah oo ka duwan ayaa la yidhi sanadkii 2006-dii, markaasi oo dharbaaxo iyo khasaare xoogana Israa'iil ay kasoo gaartay xilli ay isku dayeen in ay howlgal gacanta loogu soo dhigayo Sheekh Xasan Nasrallah ay ku galeen wadankaasi Lebnaan. Hadda waa ay ka awood badan yihiin ayaa la yidhi. Sirdoonka dalka Mareykanka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday sanadkii 2022 in 45,000 ay gaarayaan dagaalyahanada u diyaarsan kooxda Xisbullah, inkastoo Sheekh Xasan Nasrallah waraysi uu bixiyey sanadkii 2021-kii uu tilmaamay in dagaalyahanadoodii hadda ay gaareen 100,000 oo dagaalyahan, xitaa ay tirin la-yihiin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay diyaarsan yihiin kooxo kale oo codsiyo usoo diray, kuwaasi oo ka dagaalamaya wadamada Ciraaq, Syria iyo sidoo kale wadanka Yemen, kuwaasi oo doonaya in ay dagaalka ay kula biiraan kooxda Xisbullah haddii Israa'iil ay usoo dhaqaajiso dagaal inay ku qaado koonfurta wadanka Lebnaan. Daawadayaal, wixii aragtay fikri araad inoo hayso waxaad nagula wadaagi doontaa qodobkaasi qaybta hoose ee faalada. Waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo bariga dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiina idinkaga tegaya nabadgelyo.